Inaan qabyaaladeeyo ama dad ku cusureeyo ama dad aan u malay inay dad kale ka fiican yihiin waa foolxumo adduunyo, ma fahamtay? Marka haddaan qabyaalad ku dhaqmadana, dee waxay noqonaysaa un kuwa ila dhashay unaan la sheekaysto. Waa xanuun rabaani ah, ma fahamtay? Social lifeka waxay ku fiicantay sida markaa iskuulka aadaysa, mujtamac kale qabiil ah, mujtamac kale kalar ah, sida ilmeyga marka iskoolka aadaya ama anaka iskoolada markaa aadi jirno oo kale. For example, qof kastoo qabiil kasta ka dhashay ama jiiraan kasta ka imaada ayaa iskuulka nala dhiganayo. Maxaa lagu waaltooma? Qofka bini-aadanka, qofka neeftaada ogolaataa walaalka ah. Micnaheedu waa garanaysaa, qofka neeftaada ku baxdo ee ogolaataa walaalka ah. Micnaheedu waxaan ka wadaa qofka sheeka wanaag isla wadaagi kartino, isla jaan qaadi karti ayaa basically walaalka ah. Qabiilka laba wax waa loo isticmaali karaa. Mar haddii qabiilkaaga dagaal duulaan dagaal lagu soo weeraro oo laga gardaran yahay, cadow gacan kale soo weerarto oo laga gardaran yahay, duulaan ahaan haa. Laakiin qabiilkan baraha bulshada la isku caanayo waxaan u arkaa aniga ahaan se maskixiina la tahay waa mashruuc lasoo qaato oo ummadda Soomaalida lagu kala dilayo waayo. Waa wax siyaasad waayo oo qoto dheer leh, qoto dheer leh. Markaad dhahayo Soomaaliya siyaasadeeda ku xirantay, dadka siyaasadda, dadka madaxweyneyaasha u ordaayo waa dadkaa la kala dilooya. Basically meel yaraa wax ka fiirinaysin Facebook saa uga hadlayna. Aniga inta maskaxda fiyow waan ka bursanay dadka qabyaalada ka hadlo. Waxay iskugu imaatay YouTube, waa laga bursaday. Because maxaa laga bursaday? Waxaan ka wadaa qofka viewgiisa markuu yaraado oo qabyaalada ka hadlo, heatkaa kuleel ugu ah. One second ya. Qofka qabyaalada ka hadlo markuu viewgiisa yaraado wuu caajisaa. Markuu caajisana wuu vanishing, like sidii dabeel baabaduu baaba'aa, because wax daawanaya ma laha. Hadda haddaan afka furto ama aan qayliya hadda meesha 100-ka qof igu daawanayo, dhowr boqol oo qof ha soo galayso. Kulli Soomaaliya I need to admit it, nin inaag macal sheeqin qabiilistaatiin waa jirantiin. Fii sabiilillah, xanuun rabbaani ay ahay. You know how I know? Hadda idinla hadlayo dadaan garanayo magacyadooda ay daawanayo oo Facebook friend kunayo, korkaasay ka daawadaan, way soo galaan, lacag ma taabtaan, mana soo waxna ma soo qor karaan. Way wada jiran yihiin, dad wada jiran, ummad Soomaali oo rabbaaniya u jiran waay. Ninka qabiilka u doodayo, 100 gabaraa dhashay. Let's be realistic. Waxaaba taaba nin Daarood, shan gabdhaa guri kuu joogto ama laba weligiis afar gabdhaa guri kuu joogto. Gabadhaada adi maa naageysanayo? Nin uma baahno. Ka waran yarka Hawiye ahaan aa ku bursanaysa, naag hadduu u noqdo uu kaasoo doonto, waa siine. Basically waa siine. Ilan shanta gabadhaa dhashay adi ma naageysanaysidee. Nin Daarood hadduuna u qalmin uu geenin, uu loser noqdo, ka Hawiyo shantiisa waqti tukanayo oo ummadda muslimka ah oo shaqaysto oo wax bartay inaa siiso waa ku qasabsan tahay. So see qabiil ugu doodi kartaa? Ka Hawiyo afar gabdha ama 10 gabdhaa guri kuu joogto, qabiila u doodaysaa. Gabdhahaaga adi maa naageysanayo? So nin uma baahno. Ka waran wiilka jiiraanka oo Daarood Ismaaciil hadduu kaasoo doontay gabadhaada, so inuu soo ma geeyo? Ilma adeeryaaro qulna noqotay raggiina Soomaalida maskixiin maskax duwanaa la imaateen. Qabiilka marka idinka bata, idinka bata, waa baxdeen, waxaa la aadeen TikTok meel la dhaha la aadeen. Raggaan dhahaya baraha bulshada maskixiin waa fiyoyihiin oo siyaasadda ka hadli jiray, qabyaaladii ku biisho watay. Tomorrow is balansanaysin. Okay, maxaa isku balansateen? Maskixiina loo baahan yahay, ma ogtahay? Maxaa isku balansateen? Awow qabri ku jiro Daarood in lacaya isku balansateen, iyo awow Hawiyo qabri ku jiro, ama awow Isaaq, ama awow beeshi jira, Ilaahay kuu dhashay, meytiya isku balansateen qabrigan laga soo bixiyo. Ka waran adigoo live ka dhex hadlayo, afka abuur ka sii daanayo, awow dhinto caanayo, haddii tii Rabbi ku imaata, ka waran? I think just in lagu tukada xataa meydkaaga inuu ahayn aniga aaminsana, because falfal xunaa ku dhimatay, falfal xunaa ku dhimatay. Waxaa la iisoo diray video meelahan ay ka dhacday Yurubtan, meelahan lasoo tahriibay. Dadkan soo tahriibay Ilaahay naga qabto. Dadkan soo tahriibo Germany, meelahan iyo meelahan joogo, dad fiican dad xun waa isku jiraa. Weli special Talyaaniga waxa joogo naagahan iyagoo umalaysa macmuus inay xiran yihiin, maryaa inta kor u qaataan midiyaha watiyo. Horta Ilaahay naga qabto. Waxa qabiil ugu heliyin qof xanuunsan oo arkaan Daarood iyo Habiyin Allah ka dhigo. Naag kastoo qabyaalad afka abuur inta uga sii jeeso naag kale, inaa gabar Soomaaliyeed oo walaasheed ah oo calankaas buluug iyo dhul Soomaaliya ka wada imaadeen, ama north ka imaado ama south ka imaado, mindiyo iskugu dhiibaan, qabiil ka hadlayan, horta Ilaaha naga qabto. Ta koowaad, qof kasta wuxuu yahay historyga qoraay. Soomaali badan oo baraha bulshada ka hadlo waxaan ka cabsoonaa iska daa xataa in ayaga lasoo xasuustay carruurtooda markay meelaha lagu arko in laga lalaboodo, because gabar kastoo hooyadeed waxay tahay noqotaa. Naa qabyaalad kastuuma la-aan iyadoo u dagaalmanayso, kastuuma la-aan buuma xataa ma iska soo xirtaan, kastuuma la-aan iyagoo naagaha qabyaalad u dagaalmanaya. Horta gabadhaadaa ku guur la awowgaa tobanaadna waa laga sheekeyn doonaa futureka haddaa dhimatay xataa, because foolxumo adduunya aakhira isku keenteen. Anoo tii naagaha la yaaban, tii nimankaa imaatay. Inta waxaan kala hadlayaa ani afka shacabka oo weli dhalinyarada Soomaali, shanta Soomaali anoo ku hadlayo.
Dhalinyaro, cilna idiima maqna, ceelna idiima qodno. Dadka hadalka way dhodhoobaan because waxa waa sugarcoat waxa la dhahaa jiro. Soomaalida markay baxaan ay baraha bulshada arrintan kaga hadlayaan, YouTube leygana lacag lay ka raadsanayaan. Fact qof kaga hadlaya ma jiro. Let's be realistic. Ilma adeerayaal, walaalayaal, dhalinyarada aan dhali kara ama wax iga sii yar baadaaba 30 ka yartee, Soomaalidu way xanuunsantahay. Ha u qabanina, hana dhegaysanina. Ilaahay haddii wax kusii $10-ka, haddaa adiga dheregsanta, jiiraankaaga sii. Cunuga gaajaysan oo deriskaaga ama habiyahaada ama jararhaada ama daaroodhaada, walaalka koob shax ugu shub inuu noolaado. Walaalka deriskaaga u ogolaado. Ruufyaano soo tahriiba oo magafa soo wada ruug, waa la ruuga ruuge, ma garanaysin? Ciyaalka xaafadaan ku hadlay luqadooda kulli waa lasoo taabsanin. Naagbo dad wada qoyanaa rabaa inay idiin sheekeeyaan. Kabatolo kabihiisaa la fiiriyaa. Ani naagta markay qabiilka ka hadlayso, physical appearancekeedaan fiiriyaa. If she doesn't look good, that tell me who she is. An intelligent way, civilized way, man opening ma aha, different nation lamay soo associate gareynin, most likely aa ku badan lama soo cunin, wax badan iskamay keenin, gadaala laga soo ruugay, way daalan tahay. Waxyaalahaas o dhana xanuunka keenaa, xanuun isku tegay aa qabiilka naagaha ka keeno, waa jiran yihin. Laakiin nin rag oo qabiilka hadla haddaa aragtina, ani igu soo ogaada hadalkan. Jimco waay, waana of waan qandheysana, wallahi waan xanuunsanaa, bilaahi sariirtaan saarnaa, waan adkeysan kari waaye. Markaan arkay CK lugaha dhuuqa dhiiqa la gala xataa, oo CK nin wuxuu ahaa qabyaalada ka miran maskiinka oo lugaha dhiiqa loo geliy, dhalinyarada dhiiqa lugaha loo gelinaya. Markaan arkay waa yaabay. CK oo walaala macaan, waa ku jeclahay, wiil Soomaaliyeed tahay, qabiil waa ka fiyoobay, lugaha beenbeena dhiiqa la iskugu gelina. Anigu Firdows kula hadlaya 100 jeer waxa la iisoo qoraa aabbaha cune baraambar maate codkoraatee hadalno qabiilkeyga dhaha lay dhahaa no. Ma fahanta? CK waa iska ilaaliya waxyaalaha lugaha dhiiqada la iskaga gelinaya. Waa maqli jirto hebelow dhiiqaa ku jirtaa, dhiiqa sheekadan way dhaaftay, bulaacada dhex guurguurinaysiin. Qof kastaba qabiilka Soomaalida kale kama maarmo. Aniga maanta ciddaan ka dhashay milyana milyanaa lagu sheegayo, keligood iguma filno, Soomaali weynaa igu filno. If you understand waxaan ka wado, micnaheed waxaan ka wadaa qabiilka waxaa ka weyn qaraminada. Qof qabiilkaaga markii la xumeynayo ama lagu dhegan yahay ama shaqsi ahaan loo caanayo kale, waa dhihi kartaa war doonfaarayo qabiil ahaan ninkan ku raadsanaysiina ka dhaca. Sidii yarka Xariir fanaanka aroosa qabiil ahaana loo caanayo. Soomaali weyntan wax yaraan siiga kuu sheegaa, wada qabiilka sheeganaya magaca Daarood baakaa bay ka galeen. Ani keliya waxaan dhahay ha laga dhaco wiilkaas. Maxaa keenaayo? Qof kastoo dulman, historygayga baara, qabiilku rabaa ka dhasheen. Allaha ka dhiga Xamdi Kalgacalta caatamayso 2018 dad badanaan ka dhixiyey, gacanteedana way gaartay, wanaag ahaan way u gaartay, afkaygana wanaag ahaan way u gaaray. Waanina marna sarbeeb waxaan ugu sheegay, marna indirect iyo direct noogu sheegay. Marka walaalkaa kasoo roonaanayn adigoo caaninoo cadaabin, distance la siiyaa, waa la kadgarayaa. Xamdi waan kadgarayay, distance aan siiyey because gabar aniga person ii xumays maaha, laakiin behaviorkeeda ma jeclaan. Dariskaaga waxaa la yidhi ama ku daya ama ka dheeree, whatever the case is. Inta ama ka dheereen lahaa ama ku dayan lahaa, dadka xuno dhan waan lose gareeyay, ama waxaan block garay ama waxaan ka aamusay noqotay. Ilma adeeraalo, aniga Samaalahan iyo Habiyahan iyo Gargaartahan iyo Daaroodkan iyo waxaan dhihi lahaa waxaas dhan waxaa nooga qiimo badan Soomaaliyaa nahay. Soomaali ka sikowna dad islaamaa nahay, Islaam ka sikowna dad isku dhaqanaa nahay oo iska guursado. Qof qabiil qabiil kale ka maran ma jiro. Marka waxay ku qurux badnaan lahayd, ee ku qurux badnaan lahayd, waxaa laga yaabaa wiilka qabyaalada ku caaytamaya hadduu Daarood yahay, gabar maanta beesha Habiye kasoo jeedo wal ajikeer inuu ka helo, xarishkaasi hadhow loo haynaya. Sidoo kale wiilka Habiye waxaa laga yaabaa gabadheed inuu iga soo doono oo wax baratay oo naag weyn oo maasha Allah iyadoo ah. Marka Habiye waa maan ku nici karaa? Walaalo, qofka Ilahay wax kugu daraa wax kugu ah. Qabiilku waa la isku fahmaa, laakiin laiskuma aflagaadeeyo. Ixtiraam waxyaalo badanaa la samayn karaa. Abaar waxaan rabaa inaa arrin yar u dhaadhaco. Abaaraa Soomaaliya aada uga jirto. Abaar markaad dhahay dadka special masaakiinta, dadka reer miyiga ah, xoolihii lo-da iyo wax kastaa ka dhammaaday, biyo la-aanaa jirto. Bal qof dadka baraha bulshada qabiilka ka hadlaya, pages waaweyn haysteen. Special waxaan la hadlayaa ninka la dhaho Shiino Coley. Shiino Coley, GoFund page weyn fur, waa haddee daacad kaa tahay. Qabiilka aan ka baxno, bal GoFundkaas anaa ugu horeeya qof fund ku ridayo, aan ku wada ridno. Guddi ha loo xilsaaro dadkaas masaakiinta, abaartaas ha loo diro. Ajir weligaa dhammaanaynin waay, ajir kuu dhamaan kaa dhammaanayn waay. Ta labaadna, jiinka dambe gabadha hooyadaas cunuga caanaha la-aanta u ah, jiinka dhashay kii kusii dhala kuusoo duceyn doono. Wax positive samee. Daahir Calasow waa kuu saaray. Daahir Calasow waa la macaani, qabyaalada kama mirnid.
Raggan waaweynaa ka daranta, kabaha la xiratay. Nin weynna waa tahay. Ninka weynna wuxuu ku qurux badan yahay weynidiisa iyo meesha lagu xusaayo inuu taagnaado. Qurbana waa uga soo horeysa raggan oo inta ani jooga ka badanaa joogta ama isku waqtigaaba imaan dadkan aan dhiyada soo galaatay. Qabyaaladda intaa kasoo dhacdhacdid, sida nin weyn camal intaa u dhaqmatid, dadkan GoFund accountka adigana dhinacaaga ka fur. Bal haddaa xataa qabiilka wax ku heshiineyn, adna GoFund bal beesha Habiy u fur oo dadka baadiyaha ay ku rafaadsan. Shiino Colena beesha Daarood u fur. Saas wax ku aruuriya. Waa haddaa qabiilka ay ka maarmeen. Soomaali weyn mahaan wax ku raadiya. Naagaha waxaa kuu soo haray Minnesota igula nool oo dukaamaha ay business kale oo Snapchatyada ka caatimayo oo qabiilka buubuuminayo. Horta Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa dhar Soomaaliyeed maba xirtib. Anigu saasaan ahay. Gabaree diracaa gadaysaa magaalada. Haddaa tahay Habiye, Habiye keli kama labistaan. Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo qabiil kastaa labisto. Haddaa naag Daarood tahay, Daarood kali ma labistaan. Diracaa gadaysa Soomaali weyn baa u baahantay inay kaa gataan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa qabiil ka madax banaanaa, because business woman aa tahay, adaa ummadda u baahan. Anaga kuuma baahnin, adaa noo baahan. Marka level business aa gaartid, qabiilka ka madax fiyowaada. Waa waanada ugu dambeysa aan Soomaali waaniyo. Waa dardaarka ugu dambeysay siduu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan idinla dardaarmay. Ma fahamta manaan ka hadlayo? Sidaa daraaddeed waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha isdiloo Jarmaliga joogo, dabka yaa la iskugu dhiibin. Aniga ahaan Firdoosaan dhihi lahaa, dabka yaa la iskugu dhiibin. Labada gabdha maslaxadooda ha laga taliyo. Meeshaan lagu baa rag ma jooga miya oo gar dhigi karo, dhihi karo dumarkan na adigana xilahee furan? Haddaa adab yeelan weysid, adna xilahee furan. Waxaan la hadlayaa Xamdi odaygeeda. Khayr Allaha kusii walaal, aqoon kuumaliya, xaaskaaga aqoon u leeyahay long time ago, laakiin hadda personal aqoon ugumaliyo. Abaayo ma follow garayo, distance aan siiya. Anaa diidaya shaatigayga qabyaalada laga ka muuqdo ama laiga dhexarka nooceedo kale noqdo. Laakiin walaal, xaaskaaga waay, waa jecesha, Allah kuu barakeeyo. Adna odaygaaga waa jeceshahay. Waxbaa lagu xeeriyaaye, ummadda xaaskaaga ka qabso, ceeb maaha. Ninka ragga waa ninka qool inuu leeyahay gurigaa nin rag ka tahay. Inaadeer, anigu nin rag imatid, gabdhaha kale lama qabtid, gabadhaasaa qabtaa. Markaa mehersanaysa waa inaa ummadda ka qaban kartid. Waxaa leedahay dhaqankeeda dhiigeeda ma leedahay. Dhaqankeeda haddaa leedahay, Xamdi, dadka afkeeda yuu soo gaarin. Inaadeer gaclay Xamdiya, walaal, gabar qurux badanaatay, gabar Soomaaliyeed aatay. Shantaas Soomaali way kula dhashay, mid mid kaaga xun malaa. Kulli waan ku wada jecelnahay equally. Adiga haddaa cuqdad gooni gashay, annaka waa ku jecelnahay. Cuqdad gooni kuuma qaba. Anoo Firdowsa maanta ah wanaagaagaan jeclay. Ina adeer magafo waa Ilaahay. Intaa soo noqotid ummadda raalli ah xataa dhin annakaa raaligeli ku siinayna. Dadkaaga wax la cun, la ceesh, iskaga dhex jir, fartaagan ha ka dhex noqon. Waxaan ku diidaya uquwadaas bini-aadanka intay isku kaa sheegaan qof sheekh iyo shariifba qof aan caani ma laha. Allahu naxariistay sayidka hadda gabyaa ayaa caasa, anaa markhaati ka aha. Videoyo cod beenbeen intaa hadda ka hore keentay halgamaa. Hadduu Ilaahay kuri halgamaankii Xamar laga dhiibi jiray waa garanaysiin, Qalbi Dhagax oo caanaya beesha waxaa tidhahdee Sheeqaal raaca Qudub beenaa ka sheegtay. Xamdiyey, Nimco koo kale waa ku salaam. Xamdiyey, macaan badan ay gabar Soomaaliyeed atay. Saasay tahay inaan qabiil nadiif ka ahay waa kuu soo geli karay, buudkuna waa kula kormari karay. Laakiin maya, halmagamaagaas oo xaqudirarka ahaa oo haltaa ka xataa ku laheen Soomaaliya ama dhulkayga Soomaali Galbeed oo Soomaali weynta isagoo xumaato laga gala dhawaan cafiyto Soomaali weyn oo wax saas wax u fahmo dhahay iyagaaba la haystaaba. Haddii ay dhiibeen xataa dad lasii haysto waayo. Inaa aflagaadeyso waa laga qurux badnaa. Kuuma qaban adeeru dad iigu soo dhaweey, laakiin aniga keli halgamaa maaha. Magaca Soomaali manuu ku dagaalmanaya, Xabashiinu la dagaalaya, wadanuuna rabay inuu xoreeyo. Sayid Maxamed Cabdilxasan keligee sayid imaa, aduu kuu yahay, Soomaali weyn uu yahay. Anoo saas haddaan wax u fahmo Fardooso ah, qurbana kaaga soo horiyay, adna wadankii dhaqankii ah iiga dambeysay aad saas wax u fahmi weysay, waxaan ku dhihi kara malaha, manuu kuu qabanayo. Ma fahanta meelaan ka hadlayo? Waxaa la yidhi dariskii dagaalkaaga dooradaadu iga ceshaa la dhahaa. Haddaan kusoo xasuusiyay gabar ogaadeen isku dhacdeen, waa in heshiisiiyey. Si kastaan sameeyey, anoo heshiiska goobta fadhiyo aa isoo qabatay. Aan ku dhahay gabadhaan suganayo wanaagga raba inaan ka taliyo, aani qabiil ii leexisay. Aan waxaan ku hadlay intaan garan waayo. Aan ku dhahay, Xamdiyey, qabiilkaa ka dhalataba waan guursana, daacadana iga ahayd inaan adigu kugu qanciyo, Xamdiyey. Haddana waan la soo taaganay. Ilaahay iga sar inaan gabooyin xumaato u qabin, dad sharaf lahaa ka dhashay. Markaan gabooyin soo xasuusto, heesaha jecelkaan ku seexdaa soo xasuusta. Haddaa wax fahmaysiin waa Cumar Dhuule, maasha Allah, macnaheedu waa fahmaysiin. Marka Xamdiyey, shaksiyan adigaa qof joogi laga leexiyaa u egtay, qof xun ma tihid, laakiin waa niyad fiicanta. Qofka wanaagiisa la sheegaa. Weliga kuma canaana, hadda waa ku canaanaya. Xamdiya, Ilaahay usoo noqo. Ummadda Soomaaliyeed kuma necbo, dadka ugu qalbi fiican waa. Maanta haddaan wax qaribo aan bartaa soo fadhiiso, hal cafiyo dhaweeye cafinaya. Ilaahay amarkiis ummadda isma necbo. Afkaas caradiisa naga tahay hadalka. Xamdiya, dadka qoryaha iskugu dhiibi.
Haddaan wax yar idinkaga sheego, aniga ahaan heebtaan kasoo jeedo, haddaan wax idinkaga sheego, qabiil igama mirno. Soomaali ahayn, Soomaali Maxamed qabiil iga mirna askeer. Reer dhinaca hooyaday saa inugu sheegaba Isaaqa dhalay. Hooyadayna waa reer Dhagax Buro, reer Isaaq oo reer Haaruun la dhaho. Aabbahay waa Ogaadinoo reer Cali, laakiin reer Koonfur, ciyaal Xamar ah iyo Kismaayo. Ma fahanti mana ka hadlayo? Ayeydiis Habiyay gashaa, ma fahanti? Marka macnaheed waxaan ka wadaa, sagaalaan Maraykan ku imaanay, ani iyo hal wiil iyo hal gabar ah. Soomaali ilma u dhaleen, laba wiil iyo laba gabdh iyo aniga, sagaal. Inta kale ka jira qabiilada kale guursadeen. Maraykan Allaha ka dhigo, caddaan Allaha ka dhigo, reer Xamar Allaha ka dhigo. Macnaheed waxaan ka wadaa, saa iskugu dhex miranay. Sidaa daraaddeed United Nation markaa tahay, maskaxdaada waa open minded. Qof dansan haddaa aragtid, wax akhriskaa kugu yar, waxbarashadaa kugu yar, aqoonta waxaa kugu yar, banaanka ummadda kale aad la associate garaynaysa. Sidaa daraaddeed waa ku qasban tahay moorada kasoo baxda la inaa iiga sheekaysid. Nothing else interesting. Bum, moorada haddaad sariirtan hurdada kasoo kacila haddaan kaaga sheekeeyo, it's not interesting. Saddexdiin boqol oo masku dhow waa daawanaysiin, waa iga yaacaysin. Maanta dhan sariirteeda haddaan kusoo celiyo, macnaheed waxaan ka wadaa mooradan ku dhashilaan ka sheekeynooyaa. Laakiin haddaan kaaga sheekeeyo sariirteeda intaan kasii baxo, macnaheed waxaan ka wadaa sariirtaa u qaadan dhinaca kale yaa minis goobtaan fadhiya keliya, meeshaan aan fadhiya haddaan ka sheekeeyo, meel kale ka sheekeyn karin, waxay yara noqonaysaa, way igu caajisaysaa. Waxaa leedahay, qoftan taariikhda adduunyada miyay wax ka ogeyn? Deris ku dhegin ma garanaysa miyaa? Xaafadda kale waxa ka dhacay ma garanaysa miyaa? Macnaheed waxaan ka wadaa, waa jooga adduunyada su isku bedelayo, waa inaad la socotid taariikhyada adduunyada, waa inaad la soco ka sheekeyn kartid wax kale, waa interesting conversation inaad keeni kartid. Maanta o dhan haddaan ka sheekeeyo Habiyo saan baatay, Daaradoo sanatay, okay, waa fahana, way yihiin, who cares? Meydila ka hadloosaa, no, waa dhinteen, magacyo naanees la u aqaana, naanees baxdila ka hadloosaa. Ani Firdooso waxaan ka sheekeeno iyo adigu waxaa tahay iyo beri maxaa plan garanaysaa? What are you planning tomorrow? Next 10 years maxaa ku program ah? Ilmahaaga intee u wadaa? Jaamacadee u hanweynta scholarship uga apply garaynaysaa? So many interest nolosha laga sheekeyn karo. Ma fahantay meelaan ka hadlayo? Marka walaalayaal, qabyaalada la iska daaya. Dadka beri ciyaarayo waxaa idin dhow ma garanayo. Ma fahantin? Waana horteeda abuurtaana ka horeysa. Haddaa ciyaaraysin ciyaar, haddaa isdilaysin isdila. Hal waxaa idin sheega, dhalinyarada qulubtooda hanaga wasaqayna. Dhalinyaro, beri waxaa samaysin sidii olwe agorin kartiin. TikTokiin oo dhan log out ka wada sameeya. Yaa daawanoy labadooda isla ciyaarayo, labada nin isbalansadeen, muxuu ahaa, Hebel Booska iyo Captain Ayuub, keligood ha neekiyaan. Markay isku waashaan oo like wax loo gedi waayo, ha isla neekiyaan, ku xumaysno log aad wada sameeya. Beri ofka qaata baraha bulshada oo sardhi ah. Waanida ugu dambaysan keenaya waayo. Markaasaan waxaan tusinaynaa inuu calankeena buluuga naga sareeyo, Soomaalinimada qarabinada sareyso. Odeeyo mashruuc kusoo qaatay ama siyaasad qalibsan oo qoloocsan oo waddan ka jiro aa qabiilkan loo buubuuminooya. Idinka ma fahmaysin, qooto dheeree leedahay, qooto dheeree leedahay. Ma fahanti mana ka hadlaayo? Soo ilma adeeryaal, gacantaada hadday kusoo gaareen, macnaheeda waxaan qofna qof gacantiisa hadduu gaareen, cayda waa caliyo nijaaso waay. Aniga waxaan dhihi lahaa labada qof oo isku kul nimankaan iscaanayo, Yurub waa isla joogtiin, isbalansada noo soo duuba idinkoo isqaraacay. Gabar dambe gabar gacan u qaadan. Raggi labada nin ha qabiilka ha ku kala baxan, isqaraaca bal. Caay ha ku kala bixina, gacanta ku kala baxa. Ninka rag waa ninka lagu gacan qaado, bal isu soo dagaala labadiina. Marka baraha bulshada leenahay hebel laan dheer, hebel laan dheera. Naagaha idiin soo haray, naaga kuuntaa leedahay, qabiil ma lihid, baaquli atay, naarjin bacalweel wax lagu shubtaatay, macnaheed ma garanay. Sidaa daraaddeed haddaana qabiil lahayn, waxaan ku dhihi lahaa iska raaxayso, because hadda guriga ilmahayga joogaan iskuma abtirsano. I'm okay with that. I'm in love with them. Waan jeclahay. Ilaahay wuxuu abuuray awlaadeeda ugu jeclay. Waalidkaygaan la jecel, laakiin waalidkayga waxaan kasii jeclay ilmahayga. Maxaa keenay? Aniga ruuxaygu Ilaahay ku abuuray iga soo dhex baxeen. Sidaa daraaddeed jecel gooni, unconditional love la iga gooni karnaan hayaa. Marka waan ku qasbanahay qabiilkooda iyo waxay wataan iyo eeyahooda xataa inaan la jeclaado. Gabadhay, markaa saas u fikirtid, you become wiser. Inta ka dambeysana baraha bulshadaas waxaan dhehay ma garanayo yaa akhi. Wallahi bilaa afkiyaa juuqda gaba aswartiga waxaan dhaho ma garanayo, oo wallahi waxaan idin dhaho ma garanayo. Bal hadda waxay daawanayso oo walaashay Farciyo, Farciyo Kabayr ay daawanayso, waa naag maasha Allah oo laandheere ah oo wiilkii maxaa la dhahaa cudurkii wiilka ugu weynaayo Habiyaa dhala. Waa naag Murursada, laakiin maanta cayd uma qorto intay baraha bulshada soo fadhiisana Daaro cayso, because hooyaday soo dhex marta oo dhashaa naag Daaro Ismaaciila, wiilasha la dhashaa ogaadena, ayaydeeda ogaadena, sida lu iskugu miran yahay. Fiiriya falxumada dadka ummadda aan ugu jeclahay, Soomaali weyn dhan waa wada jeclahay, aan la soo koro ama aan ugu jeclahay. Ilaahay iga sareeno, xumaata iga ahayn. Waa i daawanooyaan sida ilmo Bashiir Indhabuur oo kale. Waa wiilal Sacad ah, Waa best friend ahayn, waa isla soo korna, haddana wey Soomaaliya daris ahayn. Marka markii qabiil la caanayo ama wax laga sheego, for example aan siinayaa, haddaan qabiilkooda la caayo kale ama qof Daarooda arko ku xadgudbaayo beesha Hawiye, raggaas waxay gooyeen, waxay gudaan aan garanayaa. Sheemaa yara daray maa kastoo waxaan is dhahaa tolo inta waxaa soo dhegeysteen may maanta dhalin wiilasha walaha cuqdad nafsi may yara qaadeen camal, may ka xanaaqsan yihiin. Waa ogay inay iga xanaaqsaneen. Macnaheed waxaa ka waa sida dadka loo kala diraayo. Rag badanoo waxaa jiro qabiilka Raaxa marka ama beesha Jareerweyn ka imaadaan, beesha Hawiye ka imaadaan, beesha Daarood ka imaadaan jeclahay. Marka arka beesha Daarooda loo gafaayo, rag badanoo waxaan garanaa ahludiino aad u jecel Soomaalida inay kaalmeeyaan oo wax aruuriyaan. Magaaladan ugu badan dhalinyarada wax la aruurin jiro oo kale qabiil kastaan ku ahayn, weli Daaroodana u badnaayeen. Ma maraan waxaan dhahay intaynu ku dhasheen, aniga inta meeshaan 30 sano joogo, sida liibaankii wax ila aruurin jiray intay ku dhasheen, Minnesota ku dhasheen. Waa wiilasha 24, 25 jiro. Waxaan dhahay amay cuqdad qabiil intay gasho beri kamaan wadankii dhibaato haddii lasoo sheego wax aruuriska xataa gacmaha laabtaan. Xalay midaan iskala hadlaa waa iska jeegari inuu cuqdad qabin. Walaahi ma daawado, laakiin waa maqlaayo ugu dhahay no. Waxyaalo badanaan fiiriyaa dhalinyaradii fiificnaa ee cuqdad amay kala dishaa. Sida wiilaan jecel oo kale waxaa jiro Deeq Darajo oo University TV madaxda ka ah oo haysto oo yar beesha Abgal u dhasho, aadaan u jeclay, is my best friend, best friend waay. Ma mara waxaa dhaha markii beeshiis aada loo caaya ama qabiil ahaan loo la caatimo baraha bulshada ku jiraa ama walaalka Deeq Darajo maanta haddaa ka fiilas intaan la soo raba inaan la soo cabo xataa talo ama cuqdadaysan yihiin ummadii walaalahay shaki iga galaayo, cabsi cabsi walaalahay talow ayaan qaasi waa garanaysin. Waan jeclahay. Waxay ka dagaalmataa qabyaaladda inay dadka ka marmaato, waqti kasta way soo gashaa. Ayaan Qaasin saasoo u qaylinaysaa, xataa dadkeeda canaantaa. Beesha Hawiye qofka biniaadamka waanada gurigiisa kasoo bilaada. Daarada hadda idinkaan canaanaya, beesheeda canaanataa. Ma maran waxaan dhaha Ayaan Qaasintan wanaagsan haddii waxaan baraha bulshada 5 sano soo jiitay, 2017 ay qabiilka noogu bilaabay. Ayaan Qaasin, how long she can be strong? Maskiinta goorme intay qabyaalada dabada la gali doontaa? Cabsi cabsiyaa ku galaysa, dadkaa jeclado dhinac cabsi kaa galayso. Marka walaalayaal, affectigaa noo nagu reebanaysiin aad daran. Maamaha waxaa jirta wuxuu ibaday waxaa ka daran wuxuu ibaray, wuxuu ibaday hebel waxaa ka daran wuxuu ibaray. Naagaha qabyaalada u dagaalmanaya, especially Xamdi Kaalgacal, qabyaalad adi nooguma soo kaa horin. Waxaana bartay waxaa ka daran waxaana baday, waxaa ka daran waxaana baday qabiilkii dhalinyaradii. Ilmo yaroo si walaahi waxaan arkay TikTok video laga keeno, Facebook yaalo ciyaarayo. Waxay la ciyaarayeen CK. Dadaa waxay usoo qorayaan waraa qabiilka ay ku caagtay, af Soomaaliya lagu soo qoraya. Marka ilmihii haddana Englisha lagu soo qoray. CK yaa fahmi, wuxuu dhahay waryaada qabiil mag afkiina ha kusoo dhufan. Ilmaha waxay leeyihiin, "What do you mean qabiil? Let's just play as a and si wallahi an Soomaalidiina caadiga u ciyaaraynaa." Ilmihii yaa qabiil afka loo gelinaya. Haddaan qiyaasay 18, 19 hooya u noqon karaa. Qabiilka waa ka miran yahay. Hees Soomaali qaadaa dheh, way isfiiriyeen. Duus maa itiraado duus heesa Soomaali duus in la dheh maa duus ma duusaayo uu leeyahay. Af Soomaaliga isaas ka yihiin qalbadoodii la wasaqoynaya already. Hees Soomaali qaadaa la dheh, way isfiiriyeen, way isfiiriyeen, way isfiiriyeen. Waxay qaadan markay garan waayeen waxay dheheen Soomaaliya. Waa lagu wada qoslay Snapchatka, baraha bulshada videogooda la wadaa. Marka taasi waxay kuu sheegaysaa dhalinyarada qurba joogta ku dhalatay nadiif inay yihiin, laakiin dadkan soo tahriibay walaal markaa badda soo maraysa, aniga ahaan ma soo tahriibin, alxamdulillah, waddanka markaa opportunity lahaa imaaday, laakiin baddaas markaan soo maraya waa surviving aan ku jiraa. Qor baa imaaday, waa inaan dhaho Indian Ocean aan soo cross gareey, then Pacific Ocean markaa westernka imaatid, ma fahanti? Indian Oceanka ugu dheer, kabacdi Pacific isku bedeshaa, kabacdi Ilaahay opportunity wuxuu keenaa ma jira ma imaaday, ma jira imaaday. Maxaa igu habboonaan qabtaa? Educate myself, work hard, save money. Waalidkayga haddaan kasoo tago guri u dhis, ma fahantay? Dadka ka wacyigeli dhibkaas soo martay, because waxaa tahay history socdaatay adduunya. Waxaan soo arkina soo arkay meeshaan diyaar soo dhacay badaa soo martay, ma fahantay? Yaxaas iyo waraabe iyo cabsi cabsi waay mogido badda, wallahi cabsi cabsi waay. Sidaa daraaddeed naag bad soo martay qabiil haddaa marada urguruganaysid. Ta labaadna, I'm sorry to say this, kelmadan waxay wada qusaysaa Soomaali Maxamed, naag iyo rag iyo dumar ma kala saarayo. Raggana macluula u dhimanayaan, rifan iyo lisana ku dhacay. Qofka garanaa lisan iyo rifan waxaa la dhahaa qof aa u malaysa inuu nafaqo soo nafaqeynin oo cunto soo cun, waa daalan yihiin. Dumarkiina waxay noqdeen obesity, digsiyo cunto isku ilooween. So unattractive nation aad tihiin, unattractive nation oo qabiil u dooda eh oo laakiin unattractive as nothing attractive. Nin Soomaali hadduu baraha bulshada maraya, I'm sorry if you ma ogiye, hardly, it's not my type. Unattractive waa kulligood, wax laga yaroo calo dhoob dheer eh. Naagtii unattractive baaquliyaad diinta loo geliya, laga yara ku taagantay. Kulligoodna waxay u egyihiin Bleach iyo dermafas iskugu wadeen cartoon igi Michael Jackson maa la dhahaa. Unattractive dad ah qabiil ka hadlayo. Markaa wax ka hadlaysa ama doodaysid, you have to be look representative ina u egta waayo wixii aa u eg tahay, u qurux badan tahay kasto wax lee foolxuneeye. Maxaan kaa lagaa daawanaa? Foolxumadiinaaba laga didooyaay. Habal isdaawada maba xumee, qabiilba u hadale, laakiin waa foolxuntiin, indheheena nabsi ka gasheen. Wax kale iska daa indhehe. Wallahi baa maqlisita hebel indhahaagu nafsi ka gale. Wallaahi billah, dadka qabyaalada ka fiyoraga iyo dumarka quman, ama shantooda waqti ha iska tukadaa, ama ha iska soo shaqaysto, ama ha iska shaxaatamo, iska ciyaalka xaafada, ama kii gymka aado. Wallaahi billahi itallah, dadka qabyaalada ka hadlaan ka wadaa, qabiilistayaasha ah, indhaheena ee waxay ka gadeen godob. Ana dad badan aan gogol u dhiganaya, aan rabaa xaal marin. Wallaahi bilahi, wax foolxun markaa daabatid, wax lee kaa raacooyo. Foolxumo aad la qabs aragta maalin kastana waa la qabsane, waan la qabsanay foolxumadaan la qabsanay, tii qabiilkaan la qabsanay, tii foolxumadaan la qabsanay, tii balbalaarkaan la qabsanay, naag oo dabadeeda halkan ku taalaan la qabsanay, tunaaseed inta marwayaan la qabsanay, kuunta foorartaan la qabsanay, halay guursada ku baryootamayso talaba laga duwayaan la qabsanay, toola foorunayaan la qabsanay. Wax dhimanaaba iska yarba mawgido caadi life noogu daara videoda idinkoo is cunaaya. Marka dambe ana hadda qabiilka waa ka caajis. Naa kastoo qabiil u dagaalmanayso, ninkaaga ku qaniinaya noo soo duub. More attractive. Maybe I'm kind of interested in that way. Waa ku daawanaa, damn, I like it. Suu for rifiran leh, because qabiilka waa ka daala. Waxaa rabtaa jiiraanka inaa ugu jirtaa rabtaa, but I'm in love. Qabiilka caanaysa Hawiye waa, I'm in love with the Hawiye. Daarooda caanaysa, I'm in love with them. Isaaqa caanaysa, ayeeday wuu say u qurux badnaa ayeeday, maamada Isaaq way dhashay, habarta ii doorta waa khatar ku taal qurxi waa ayeeday, waan jeclay. Ya ayeeyaday u gafaysa hooyada dhashay, hooyadna waaba jecesha ayeeyada muumina bay tidhahdaa marka ka sheekeynaysa hooyaday. Marka intee aadowna anaka, intee aadnaa? Runtaa nin sheega, intee aadnaa? Marka walaalayaal, qabyaalada naga daaya. Qabyaalada wixii kaftan kaftan waa, laakiin hadaladii hore oo dhan runa iga tahay. Kaftanka waxa waaye isdhexgalka bulshada ka mid tahay. Dadka waxay dhahaan badanaa dadka oo qabiilka ka hadlay waxaasi reer kuraad, reer baadiyo waa no. Kelmadda reer baadiyo qalada u isticmaashayn. Reer baadiyo ma aha. Definition of reer baadiyo anaa waxay idinkaga sheegaan. Reer baadiyo waa reer mii xoolo dhaqato ah, Ilaahayna nooga dhow, xoolahoodan dhaqdaan, gabayga iyo geeraarka iyo respectiga iyo waxyaalihii iyo dhaqanka ku dambeeya waayo. So waa magaalo iyo miyaan kala nahay. Ma aha reer baadiyo, waa ignorant, waa maskixiyan. Way og yihiin inuu qalad yahay, wrong and right way kala garanayan, laakiin Ilaahay amarkiis maskaxda geejka tiin fikiraysa ayaa qunfulan. Waa rabaani, waa dad Ilaahay, xag Ilaahay rabaani uu karbaasha, hebel karbaasha ku socota ma ujeedaa? Dad la karbaasha ayaa rabaa inay nahlaagaan. Daaroodii Habiyo karbaashaa socday, fafadhiista dabadiina dhulka dhiga oo qabiilka idinka iska daaya. Ciyaal xaafadda special annagaa ka badan. Waxa wax diro waa dadkeena qurbo joogta, special North Americada aad lacagta ugu dirayso markay ciyaarayaan. Shiid waa dadka Yurub jooga. Let's be realistic. Dadka North America jooga, afkiina anoo ku hadlaya, afayinkiina ah, macal Canada jooga, walaalayaal, doolarka su nagu soo galo waa ogtihiin. Hustling every day, I'm hustling, hustling to work. Waa hustle garanaa hasiina iyaga. Aniga soo bax, let's go coffee, let's just go out to eat, aan soo jilgaraynayna ugo iyaga. Gabadha dariskaaga waa waraha qof we got dhiga off maata, let's go move. Gabadha dariskaaga u kaxee adoo wiil Habar Gidir ama Abgaal, gabadh Daaro ama Ogaada ama Jarta, move isku raacano, soo jilgaray. Adoo yar Daaro gabadh Abgaal kaxee, umu gooba exit uga bax. Walaasha ayaa lasoo baashaasha, cashaa aadeen, movie theater aadeen, habaa soo qaateen, gurigeeda kusoo celisay. Ma fahanta meelkaada Olive Garden iyo gee cashiir ka soo cuna, classic places ka fadhiisto ugo. Kuwa qabiilka waa dhahay way imaanayaan, meeshu waa qalanta, doolarkeena jiqa oga dhignay. Kabacdi doolarkeena isku daraynaa dadka masaakiinta baadiyihii Soomaaliya ku dulman, masaakiinta xoolo dhaqatada aan wax u dirownaa. End of the story. Jiqa ku ahaanayno. Markaasaan Facebook uga ceersana ee YouTube-na uga carareen, TikTokna waa ka baxayaan. Dhalinyaradii Xamar joogto masaakiinta ahaa ama Soomaaliya anywhere joogtay oo TikTok ku baashaala jirtay, beenaka Allah, indhehay taagooyaan maalmahan. Masaakiinta waxay ku hadlaan garan lahayn. Dhalinyarada Soomaaliya joogta dhiiqa qabiil lugaha ugelina, because wadankay ku nool yihiin, si ay wadanka ay ku nool yihiin dhiiqa lugaha ugelina, because wiilkaaga qurbo jooga ama naagtaada qurbo joogto qabiil ka hadlaysa, wax yaraa idin sheegaya. Dhalinyarada joogta Soomaaliya aana qabiilyaa loo dilin. Walaalayaal, meel fog ka fikira. Let your brain process, ha fikiraan brainkiina. Dadka baraha bulshada ku jiro 90% waxaa u malaysan dad inay yihiin maskaxiyan xanuunsan. Ma xanuunsano.
Dadka xanuunsan waa dadka qabiilka ka hadla. Qof kasta oo baraha bulshada soo galo indhergarad waa idiin jeedaan, waa idin daawanooyaan, laakiin way aamusan yihiin. Wallaahi bilaa baraha bulshada dad ku jiro o dhan, rag iyo dumarka, wax soo qorin ama wax soo qora ama aamusan oo idinka aqoon badan oo ana iga aqoon badan oo tirada ka badan oo educator ah, laakiin iskala lalaboonayo. Laakiin aniga maxaa uga hadlayaa? Waay Allah i badan ma maqli jirto, waa idinku dhex jiraayo, idinlama ciyaara. Ma kama wado TikTok aan kuleeyahay waan la ciyaara, kama wado. Means public figure aan ahayo, inaan waxaa iska jecel inaan ummadda, I don't know, dabeecaddeeda ah inaan ummadda wax u sheego. Since aan jecla ummadda wax inaan u sheego, arrintan haddii laga aamuso waxaan u malaynayaa halaag waay. Ilahay wuxuu ku leeyahay ummaddaasaan ku jeclaysiiye, boqol iyo xoogaa kuna follower haystaa, why uga aamusta? I think waa la isku qabsanaa maalinta yowm alqiyaama. Kole Ilaahay waa ii jeedaa. Waxaan fariin soo gudbin karo, fariintii ugu dambeysaan dhahaya, Xamti Kaalgacalay, walaasha Fardoos Jim Life waay. Waxyaala badan oo wanaaga isla soo marnay. Macnaheed waxaan ka wadaa berigaa dulmaneed waa ku hagarbaxay, beriga ku haysteen lix miya toddoba wiil oo kala qabiil ah, kala qabiila Soomaali weyn waa 2018, toddobadaba inaan ka hariida markhaatiya keedan u bareeray inaan niman la dagaalo because of you. Aqoon personal kuuma lahayn, laakiin gabar Soomaaliya walaashii damiirkayga waxay siin weysay qabiil ahaan loo bush garanayo. Macaanay ha noqon doqontii heeriyadeeda cuntay. Ummadda gacan isgaaraa gargaar leh. Weligaa waa la xushmeeyaa qofka bini-aadanka markuu meelo fiican kuu gaaro. Wax kastaa Daarood maanta dhihi leed, anuu Firdowsad madaxayga ugu samar. Wax kastaa Habiye dhihi leed, madaxayga ugu samar. Wax kastaa Beesha Gabooy dhihi leed, ilaa qof hadiisa male, madaxayga ugu samar. Macnaheed waxaan ka wadaa wax lahantii waxa ugu qurux badan ummadda. Ani maanta uma maleyna dhul kastoo Soomaali aan aado, noocu raba Allaha ka dhigo, xataa adikaa ka imaata Allaha ka dhigo. Somaliland meelaan ku gaajoonaya ma jirto, because wax lahantii ummadda ugu fiican, wax lagugu xasuusta reeb. Daahir Calasow, Shiine Culey, Kabtan Ayuub and who else, Cabdiqaadir Booska, ragminada iyo geesiminada iyo waxgaradka iyo indheelgaradka waa in yaroo lugaha dhulka lagu haayo. Waxaa u malaysan kastuumiyin inuu muuqdo. Ma fahanti manaan ka hadlaya? Ragna waa isku sheegaysin. Marka firintiira meesha idiin soo marnaya waxa waaye, markaa isdagaalaysiin qof kastaba magaciisa ha ku dagaalman, qabiilka Soomaaliyeed ku dagaalman. Adiga haddaa Daahir Calasow iyo hebel Booska buubuunayo, afka ku hadlaysiin ha ahaado af Daahir Calasow iyo af hebel Booska ah, yuu noqon af Habiye, because Habiye kuguma raacsano. Boqolaan garanaynaa educator ah oo idinkala laboodaan aan fareen laahay, idinkuma raacsano. Labada nin oo Daaro Ismaaciil matalayeen, Shiina Taaj bay maqlusaa, Kabtan Ayuub aad iyo aad uu kaaga fiicnaa runa. Waxaa qabyaalada lugaha baryahan dambe u geliyay Shiina Taaj iyo Kabtan Ayuub. Ilma adeeryaa, afka Daaro Ismaaciil ha ku hadlin, because anoo Firdowso aakhire markaan dhinto farta ii taagan waa idin haystaa, because anoo naag Daarood raalli kama ihi, waa kala laboonaya afkaas inaa ku dagaalmantiin. Laakiin afkiina adoo Shiine iyo hebel aan nahay isda dagaala, af qabiil ha ku dagaalmina. Ta saddexaadna waxaan la hadlayaa CK. CK, nin sharaf lahaatay, haddana sharaftaada saas kumay dhicin, laakiin walaal macaan, maanta dhiiqaa lagu hala gashay, waana lagu geliyay, because dariska dagaalkaaga raba dooraada iga ceshay dhahaan, waa lagu maamaaga, waa lagu maamaaga. Laakiin waxaan jeclaysan lahaa, wish meelaan kaaga soo hadla inay jirto, inaan maanta ku dhaho laafa soo galin CK u go. Laakiin TikTok waa la iisoo diray, waan ark, waana soo gashay, maasha Allah. Waxaad dhihi kartin waa tiraahdo, it's okay, ragmino intaasaa kaaga ekaato, because YouTube waa leedahay, waxaa haystaa viewga ugu dheer nin Soomaali meesha uu gaarsiisantay milyan in yaraa kaaga dhiman. Milyankaas Habiye ma aha, Soomaali weyn oo dhan waayo, Soomaali weyn oo dhan. Since ay tahay CK, maalin dhood markay lagu wada watay ama gabadha kala tagteen, dadku garab istaagaan ka mid ahaa, because nin ragoo aamusaatee waxaa garan weysana aamusnaanta lagu dilaa. Ma fahamta meelaan ka hadlayo? Qofkaa garan weysa aamusnaanta lagu dilaa. CK, weli waqti kaama boqortooyaa tahay, soo laabo, raallina maanta ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, maalin wanaagsan.